Farxad weyn bay xukuumad ahaan maanta noo tahay waftigan ballaadhan uu hogaaminayay mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranku, insaanka halkan la dhagax dhigay waddadaa aad iyo aad looga sheekeeyey. Marka hore reer Awdal waxaan uga mahad celinayaa sida sharafka leh iyo qiimaha leh iyo soo dhoweynta wanaagsan ee muddada kooban, weliba iyagoon aad u diyaargaroobin, ay noogu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Reer Awdal taariikh camiiqa bay leeyihin oo sifooyin badan leh. Waa gobol Ilaahay hibe u siiyey aqoonta cilmiga. Waa gobol Ilaahay u siiyey inay ka dhashaan culummo waaweyni. Waa gobol Ilaahay hibe u siiyey oday dhaqmeedyo taariikh weyn leh oo dhaqanka Soomaalida aad iyo aad ugu fiican inay ka soo jeedaan. Reer Awdal waxay ahaayeen lafdhabartii qarankan halkii lagu aasaasay. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada maanta nool 75% inaanay wakhtigaa dhallinyaro ahaayeen. Waa lafdhabartii Somaliland markii loo aasaasayey kowga ka ahaa. Waxaan uga mahadnaqayaa anigoo wasiirka amniga ah inuu yahay gobol caanku ah amniga. Taa waxaa keenay dadka gobolkan u dhashay oo dad aqoon iyo caqli badan iyo xadaarad fara badan leh. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Markaanu gobollada qiimaynayno, gobolka dadku wuu jiraa, khilaafyana way jiraan, laakiinse waa dad aan ku degdegin gacanka hadalka ee aqoontoodu ay siiso inay nabadgeliyo ay wax ku dhammeeyaan. Waxaan leenahay reer Awdal waxaa qayb weyn ka tihiin lafdhabarta iyo horumarkan Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad ayaannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay maanta golaha aynu fadhinaa ee quruxda badan lama jiraayo, waddan ma jirayso haddaynaan nabadgelyada ilaalin. Waxaan leenahay Somaliland maanta waxaynu wax ku noqonaynaa innagoo mida. Waxaa qayb ka tihiin dadka had iyo jeeraal ka shaqeeya inaynu midowno oo gacmaha isqabsanno. Taasaa horumarka iyo quruxda dowladnimadeenna iyo waxwadaqabsigeenna keenaysa. Waxaa og tihiin idinkoo aqoon-yahano u badan nabadgelyada guduhu inay tusaale u tahay dibadda. Marka la ogaado dad fishin leh, meel u wada socda, dimuqraadiyad ku dhaqmaya, isdhegaysta, dad la aamini karo oo wax la gasho karo oo waddankooda la soo degi karo. Waxaan aad iyo aad u qirayaa inaad qayb ka tihiin gobolkiinani inuu lafdhabarta ammaanka ka yahay. Waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan leenahay midna waan idinku darayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland abaalka wuu celiyaa. Waxaan filayaa in wax badan idiin dambeeyaan, waanu ogsoon yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.